Booliiska dalka Kenya ayaa bilaabay baadhitaano ku aadan dhacdada wariye ka tirsanayd BBC-da oo ku geeriyootay magaalada Nairobi. Kate Mitchell oo u dhalatay Ingiriiska lana shaqaynaysay BBC Action islamarkaasina ka howlgalaysay dhowr waddan oo Afrikaan ah ayaa geeriyootay Jimcihii xilli ay ku sugnayd hotel ay ka degneyd magaaladaasi. BBC Media Action ayaa hay'ad caalamiya oo qaabilsan barnaamijyada samafalka ah, iyadoo mashaariicaheeda diiradda ku saarta sidii warbaahinta iyo isgaadhsiinta loo adeegsan lahaa waxqabasho ama waxqabad sinaani ku jirto. Inkastoo aan la garanayn sababaha ka dambeeyay dhimashada gabadhani, haddana booliiska Kenya ayaa warbaahinta gudaha dalkaasi u sheegay inay baadhayaan dhimashada iyo sababaha la dhihi karo way ka dambeeyeen dhimashadeeda.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.